Dhegaystayaal, kusoo dhawaada madasha Sigistiga oo aalaaba uga barateen inaad ku maqashaan waraysiyo xasaasi ah iyo weliba doodo ku saabsan arrimaha iyo weliba siyaasadda dalka Soomaaliya. Doodan maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay tirakoob ay ku sheegtay inay ka qaaday 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay kusoo bandhigtay tirooyin kala duwan. Hase yeeshee waxaa jira maamullo, mas-uuliyiin iyo weliba dadyow kala duwan oo markaasi ka biyadiiday qaabka loo qaaday markaasi tirakoobkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay adeegsatay hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tirakoobka caalamka oo magaceeda loo soo gaabiyo UNBS, taasoo sheegtay inay markaasi iyadu maalgelisay islamarkaana goobaha qaar u adeegsatay dayax gacmeed ama waxa loo yaqaano satellite, iyadoo markaasi ku samaysay tirakoob guud oo lagu tilmaamay inuu yahay qiyaas. Wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo arrintaa ka hadlay ayaa isaguna sheegay in tirakoobkaasi uu yahay qiyaas uun, balse uusan ahayn wax lagu qaybsan doono islamarkaana lagu jaangooyi doono buu yidhi siyaasadda iyo weliba wax qaybsiga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba haatan waxaynu ku sugan nahay madasha Sigistiga, waxaana ku jira qurbajoogtii Soomaaliyeed oo kala joogaan North America iyo weliba dalal kale oo caalamka ka tirsan, iyagoo diyaar u ah inay iyaguna wax ka dhahaan bal siday u arkaan tirakoobkaas dowladda Soomaaliyeed ay markaasi shaacisay toddobaadkan haatan inaga sii dhammaanaya bilowgiisii. Hagaag, Arrin R oo kamid ah aqoon-yahanada iyo weliba qurbajoogta waddankan Maraykanka ku sugan, gaar ahaan gobolka Seattle Washington, ayaa ugu horreyn kusoo dhaweynaya barta Sigistiga, isagoo markaasi qeexi doona aragtidiisa iyo weliba sida uu u arko tirakoobkaas ka soo baxay dalka Soomaaliya. Arrin, kusoo dhawow madasha Sigistiga. Waa Xaashi magacay.
Weriye Salebaan, waa mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan dadka hawada inaga dhegeysanaya. Run ahaantii waan arkay warbixinta iyo tirakoobka ay soo saartay wasaaradda maxaa la yhaha Soomaaliya. Run ahaantii waxay noqotay arrintaasi arrin u cuntan weyda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maxaa la yahdaa qurbaha joogta siday u badan yihiin. Anigu run ahaantii marka aan fiiriyo gobollada Soomaaliyeed qaabka ay dadku u degan yihiin, maxaa la yahdaa, waxaa la arkaa in dadka ummadda Soomaaliyeed 70% ama 80% ay yihiin dadka nomadiga la yahdaa ama reer guuraaga. Warbixintana waxay sheegaysaa dadka reer guuraaga inay tiro aada u yar ay yihiin marka magaalooyinka loo fiiriyo. Marka anigu waxaan qabaa sida gobolka Jubbada Hoose oo kale, hadda markaan tusaale usoo qaato degmada Kismaayo, inay ku nool yihiin more than 500,000 oo qof marka degmada Kismaayo keliya taan soo qaato. Sidaas leeg marka aan fiirino maxaa la yahdaa waqooyiga oo kale, maxaa la yahdaa degmada Gabiley keliyaata ayaa laga helayaa 500,000 oo qof, halka gobollo dhan la siinayo laleeyahay 200 300,000 baa ku nool. Marka anugu dhammaan waxaan qabaa gebi ahaanba tirakoobkan iyo qaabka loo sameeyey inay siyaasad shisheeye oo reer galbeed ay ka dambeyso, si maxaa la yihahdaa danaha Soomaaliyeed iyo maxaa la yihahdaa cabirkooda hoos loogu dhigo, taasoo aan ku saleynayo wadamada deriska ah sida Ethiopia iyo Kenyaba mar kastaba tiro ayn ahayn in la siiyo oo la dhaho Kenya waa 40 milyan, Ethiopia waa 90 milyan, iyada oo reer galbeedku ay siyaasado fara badan oo arrimaha populationka ay u isticmaalaan ay arrintan ka dambeysaan anuu isleeyahay. Marka aragtideedu waa taa weliya.
Okay, arow haddaan nicle arrinow haddaan su-aal kaa weydiiyo arrintan, dawladdu waxay sheegtay in arrintan ay tahay qiyaas guud uun, balse aysan ahayn tiro kama damaysa, balse waxay sheegeen inay ku qaadanayaan waxay ugu yeedheen aragti guud. Sida muuqatana dawladdu awood badan uma lahayn inay iyadu si toosa tirakoobkan u samayso, ee hay-ad Qaramada Midoobay ah baa arrintan facilitate garaysay ama abaabushay. Marka miyaan la odhan karin maxay tahay in la sugo oo bal tirakoobka rasmiga ah waa kumeel gaar kariye in markaasi kaa wax lagu qaybsado oo kanu ugu yaraan uu waddada usii xaadayo tirakoob saxa in la qaado, miyaysan saa kula muuqan?
Walaal, waxa wey de dawladda Soomaaliyeed waa dawladda ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, ay ahayd inay iyadu Yani cid kastaba ay uga xogogaalsanaato. Annaga ka shacab ahaan waxaanu garan karaynaa in tirada 12-ka milyan ay Soomaaliya, maxaa la yahdaa, ile waanu ku qiyaasnay in ay laba jibaar ama maxaa la yahdaa saddex jibaar ay noqon karayaan Soomaalidu, sida annaga ay nala tahay. Yani markaa aan fiirino deegaanada Soomaalida, markaanu gobol gobol u dul istaagno, yani tiradaasi waxay noqonaysaa tiro lagu bahdilayo populationka ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la yahdaa hoos loogu dhigayo. Marka waxaan leeyahay anugu taas, maadaama oo dawladdu ay dawladdeennii tahay, inay arrimahaas oo kale ku kacdo run ahaantii waanu ku dhaliilaynaa.
Aad baad mahadsan tahay arrinow. Weli dhegaystayaal waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Guuxa Dadweynaha iyo Madasha Sigistiga oo aynu haatan ku qaada dhigi doono tirakoobkii ka soo baxay markaasi wasaaradda qorsheynta ee ay shaacisay maalinimadii Talaadadii. Haatanna waxaan jeclahay inaan u gudbo qofka ku xiga iyo aragtidiisa, asagoo ku bilaabaya magaciisa iyo meesha uu joogo iyo sida uu u arko oo kooban tirakoobkaas.
Bismillahi, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan ku salaamayaa Salemaan, weriyaha qaaliga ah maanta nagu soo booqday Madasha Sigisti. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeenada Madasha Sigisti ee jaaniskan qaaliga ah ee noo fududeeyey inaanu ka qayb qaadano masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo aayaheeda annaguba aanu ka mid nahay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u noqonayaa walaal arrintan ah tirakoobka dhacay ee lasoo gudbiyey, dowladda Soomaaliya soo gudbisay, especially wasaaradda qorsheynta ee qaranka. Anigu shaksi ahaan haddaan arrintaa ka jawaabo, waxaan u malaynayaa arrintan horta markii u horreysay waa arrin lagu degdegay baa la odhan karaa, waayo dalkii Soomaaliya la odhan jiray waxa weeyaan waddan iminka maanta aan gacanta si wanaagsan gacanta dawladda ugu wada jirin. Qaar waxay haystaba nimankan aftuubayaasha ah oo jooga, qaar waa gobollo kale oo iyaguna gaar gaar isu taagtaagaya oo madaxaba ka taagaya dowladda federaalka Soomaaliya maanta. Tirakoobyada lasoo gudbinaya haddaba ma sax baa mise maaha sax baa la odhan karaa? Anigu marka waxaan u dareensanahay tirakoobkani maanta inaanuba oolin, laguna soo yaro degdegay, bacdamaaba aan dalkiiba dee gacanta lagu wada haynin si toosa. Dawladdu xoogaa way ku yaro degdegtay baan anigu leeyahay.
Waa tahay, balse Haajiraay, haddii si kale loo dhigo, tirakoobkan uu 2 sano iyo weliba dhowr bilood bu socday, sida aan ku hayno xogaha laga helayo ilaha iyo mas'uuliyiinta qaranka. Waxaana sida la sheegay arrintan soo gudbiyey wasiirkii hore ee qorsheynta ee ka horreeyey wasiir Caynte ee loola jiray Dani, oo kaasoo ogolaaday inay sidaas noqoto. Dabcan wasiirkaasi wuxuu ka soo jeeday deegaanada Puntland, wasiirkaa hore ee ogolaaday in la daabaco, waana hadda deegaanada ugu badan ee laleeyahay waa lagu tacadiyey ama ayaguba kaba qaba dhawaaqay arrintaasi. Marka miyaan la odhan karin, maxay tahay arrintan waa arrin macaala mas'uuliyiintii Puntland dawladda dhexe ugu jiray ay raalli ka ahaayeen?
Walaala, horta khaladaadka badan, inta badan khaladaadka dhaca waxa uun dalkan iyo dadkan ka galaa shacabka maahe, waa mas'uuliyiinta maamulada ka mas'uulka ah ayaa inta badan kolley khaladaadka sabab u noqda. Haddii kaasi galay oo arrintaa uu isagu sidaa ninkaasi u dhigay wasiirkaa hore, waxaa la rabay wasiirka ka dambeeya inuu arrinta saxo, uu taraaygareeyo intii uu ka sixi karo inuu arrintaa ka saxo, ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiir, ilaa iyo maxay ahaytoy nin kasta oo dowladda Soomaaliya xil ka haya, ama state ahaan xil ha u hayo oo gobol ahaan xil ha u hayo ama federaal ahaan xilka ha u hayo, waxa qof kasta oo dowladda kamida mas'uulka ka saaran yahay, xil ka saaran yahay inuu hawsha qaranka ee uu gacanta ku hayo si cadaaliya mar walba uga shaqeeyo oo raali gelin karta shacabka ummadda Soomaaliyeed, wax raali gelin kara inuu ka shaqeeyo ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay, walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan. Waa ta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haatanna weli waxaynu dhegeystayaal aad dhegeysanaysaan barnaamijkii Guuxa Dadweynaha iyo Madasha Sigistiga. Bal markana qofka xiga iyo weliba aragtidiisa oo kooban iyo gobolka uu joogo iyo magacaagada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdishakuur, gobolka joogana waa Minnesota, Madasha 60 member ah.
Waa idin salaamayaa golaha oo dhan, ragga noo soo xiray, weriyaha iyo daadiyayaasha golahaas number 60 iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku wada jira. Haddii marka aan isdul istaago arrinka kan oo tirakoobka Soomaaliyeed oo last couple days soo baxay, anigu dee kolley aad waaye arag ama ahay, laakiinse dee kolley waxa jira waa nin ka sheekayn karaan ahay. Maasha Allah, kolley dee niyahu waxaad ogaataan iyo asxaabay, dalka kan 25 years buu wuxuu ahaa bilaa dowlad. Waxaana laga gudbay wixii la oran jiray kumeelgaarkii, waxaa loo gudbay dowlad tam ah ama dhamaystiran, maadaama qobyo qoraalka laga bixinayo dastuurkii oo loo socdo 2016 doorasho inay dhacdo. Lama huraan waxa ah dadku dalku wuxuu dalku yahay: kow, hal calan; labo, xuduud la yaqaano; saddex, dad tiro koob ah; afar, lacag oo same ah. Marka kolley dowladdu de waa iska tabar yar tahay, intii karaankeeda way dadaashay baan u qabaa. Anoo weli aan aaminsanayn dadku intaas inay yihiin oo aaminsan inay ka badan yihiin, baa haddana duruufo jira awgood waxaa lama huraan noqday inay dee tirokoob soo saarto. Of course dadku waxa weeyaan dad badan qaylo waa ka keenayaan, laakiin waxbaa lagu gaarayaa. Anu marka 100% waa sax ma oranayo, in wax qaldan yihin waa u jeedaa, bad waa wax meel lagu gaari karo. Waxa dadkana kor baa laga tiriyey. Dowladdu dalka o dhan ma wada xukunto, maamulaha iska jira dee xoogaa iska adag adag oo dhib badanoo dee aan loo geli karin iyo colaado. Marka aduu intii karaamkeeda ay way dadaasha anuu qabaa, tiradaasna inaan ku qanacno dee dantaana odhanaysa waktiga xaadirka ah. Balse markii dee inta codkiina la baasgareeyo dii laa kurinaya dastuurkii iyo wixii iyo waa kabacdin dib baa iskaga imaan karaynaa haddii tiro saxa marka ay jidha, markaasaan dee kolley isku meel ku keeni karnaa, laakiin hadda waa in la iskaga wada qanca waan.
Waa tahay Cabdishakuur, bal waa tahay Cabdishakuurow, haddii sida aad u dhigtay aynu si ka duwan u dhigno, dawladdu waxay sheegtay in deegaanada qaar ay u tababartay shaqaale gaadhaya 4000 oo qof oo lagu faafiyey inay dadka soo tiriyaan, deegaanada qaarna aan dadba loo dirin oo loo tababarin, balse qiyaas guud laga bixiyey. Marka sideebaa dawlad qaran ay u noqon kartaa dawlad deegaanadii qaarna aan tegi karaynin oo dad soo tiriya ama dadkii soo wareysta aan yacni ku sameyn karinin tirakoob saxa, deegaanada qaarna la iska qiyaasayo oo markaasi ay noqonayso in deegaanadii lagu tacadiyo? Seebay dawlad cadaali ah oo la odhan karo marka horeba dalka Soomaaliyeed waxaa burburiyey cadaalad darro la tabanayay, seebay taas u noqon kartaa wax dadka ku wada qancaan?
Waa horta si waxay ogaataa waxaan dowladda keliya maahana, wax United Nationka iyo waa iska hay'ad ka mid oo dee sida waad ogtihiin oo ay wada shaqaynayeen oo muddo soo socday since 2012 up to now bay ahayd. Tabarteeda sida noqotay waxaa qasab noqotay marka wixii ay ka gaadhana gobollada ay ka gaadhana inay dee ay tagto, wixii aysan ka gaarinna dee meelo kaleo sida dee xawilaadaha iyo ceelasha iyo hay'adaha iyo inay u marto. Marka dadaalkeeda caynkaa noqday maahane kama aha inay wax akrato iyo inay dad maarkin xoogaa dee xaqooda qaado, laakiin balse dee wax ogow kuwa waxaa jira dowladda, waxaa jira dee 100 sano dowlad ah weli dee aan cadaalad ka dhicin 100%. Kadalika midda iska badaaba midaanoo dee 25 sano u burbursanaa dalka kala daadsanaa. Marka waxaan odhan karaa anigu dee ra'yi ahaanteed wayba dadaashayba, waxay samaynayso waaba dadaal dheeri ah. Waxaanay wax dhow mar dhow maanan filanayn, laakiin haddayba dhacdayba dee waa inaan iska soo dhaweynaa. Markii dee waxaan dhibkaan aan ka baxnana dee waxaan gaaraynaa tirokoob xalaala. Waan ku salaamaya agacali, thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Guuxa Dadweynaha iyo weliba Madasha Sigistiga. Bal haatanna qofka ku xiga iyo aragtidiisa.
Walaal, waa Cabdirashiid Xuseen Tikeela la yidhaahaa, waxaan joogaa gobolka California. Waxaan salaamayaa madasha iyo ummadana dhegaysanaysa dhammaanteed, gaar ahaan waxaan salaamayaa wariye Saleemaan, aad baan kuu salaamayaa, waana idinka mahad celinaya barnaamijyada noocan ah inaanu ka qayb qaadano, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Fakarkayga haddaan ka dhigto walaal arrintan tirakoobka ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, waxaan horta aaminsanahay anigu inaan waxaas ay wasaaraddu soo bandhigtay wax xataa suuragala inaysan ahayn, oo yacni qaabka iyadoo ay u soo bandhigtay ah inay ama hay'ado ama ay ka caawiyeen. Waxaanaan ogeyn waddanku Soomaaliya meel tirakoob lagu sameeyey oo yacni la soo tirakoobay inaysan dhicin last 25 years.
Dee satellite ama waxa wada loo dirayna uu noqon karo waxaan macquul ahayn ama wax soo tira koobaya. Gaar ahaana anigu waxaaban aaminsanahay gobolada in maaragta qaarkood si gaara loogu taxadiyey ama yani waxa weeyaan wax siyaasad gaara loo isticmaalay. Waxaanan aaminsanahay arrintaa, waxaan ku talin lahaa inaan la shaacina halkaa, yani aan la dhaafin, sidaa dadka qaarkiiba ay markii hore ama maamulada qaarkoodba soo jeediyeen. Intaasaan ku talin lahaa.
Waa tahay Cabdisiidow, waad baad mahadsan tahay fikirkaaga, balse haddii dawladdu ay tiri dadkan Soomaaliyeed maadaama dastuur afti ah la qaadi doono, in badanna ay ragaadisay in dadkan lagu qaybiyo 4.5, in bal tiro guud la ogaado oo dadku bal reer baadiye iyo reer magaalkay u badan yihiin la hubiyo, dhalinyaro iyo waayeel, bal fakir weyn laga qaato, oo taas maxaa ku jaban?
Walaal gacaliya, waxaa ka fiicnaan lahayd, way ku saxan tahay dawladda dadkeeda inay dal tirakoob ku samayso oo ay, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd inay wax xaqiiqa ah ku baadi doonto, oo waa dawladdii waddanka ee dadka iyo dalkan iyada dawladu ah, inay si xaqiiqa u baadi doonto oo dee tirakoob hadday u baahan tahay waa la siyaabo badan oo uga fudud bay samayn lahayd, oo xataa si sidan u dhow haddaysan wax xaqiijinayn ay heli lahayd. Saasaan anigu aaminsanahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waa barnaamijkii Guuxa Dadweynaha iyo Madasha Sigistiga. Qofka ku xiga, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Master Ibrahim Gire, degan State of Washington. Marka hore waxaan salaamayaa madasha Sigisti, mudanayaasha maamulka inoo haya, marwooyinka iyo ragga kale ku jiraba. Waxaa kaloo salaamaya wariyaha inoo daadihinaya madasha Sigisti. Waxaan leeyahay salaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha uu waryuhu ina weydiiyey ee ku saabsan tirakoobkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Master Caynte ee ku dhawaaqay maalintii dhaweyto, tirakoobka ama statisticska uu soo saaray Master Caynte, su-aashu hadday tahay miyay tahay su-aal, miyay tahay tirakoob saxa ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay? Runtii horta arrintaa waxaan u kala qaadaya laba arrimood, laba maaragtay qodob baan u kala qaadaya. Marka hore, tirakoobka Soomaaliya in general ama dadka Soomaaliyeed intan way ka badan yihiin, hadday noqoto kuwa gudaha jooga iyo hadday noqoto guda dibadda joogaba. Dowladda Soomaaliya waxaan ammaan ugu jeedinaya, weliba ku ammaanaya waxyaalihii iyo horumarka ay samaysay, ama ha ku keento de maaragtay technologygan oo iyada isticmaalaysa technologygan adduunyada isticmaasha GPS ta, Global Position System, ha kusoo tirakoobko ama ha kasoo xigato xogo kale iyo sources kale ay doonayso inay ku ogaato bal xaqiiqada dhabta ah iyo mala awaalka dhabta. Xaqiiqa ma waa mala awaal. Tirada mala awaalka ee Soomaaliya ku nool runtii waa wax lagu ammaano, waana waa wax dowladdaasi iyo wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha guduhu ay iska kaashadeen sidii ay usoo bandhigi lahaayeen bal wax u eg macquul bal tirada Soomaali hauna u dhawaato. Sax ma aha, ma odhan karo waa 100% accurate, lakiin anu waxaan odhan karaa in tirada ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo kaashanaysa hayadaha caalamiga ah iyo technolojiyadda maanta adduunyada maaragtay yaalla, waxaan odhan karaa anigu waa tirada ay soo bandhigtay 80% waxaan odhan karaa waa xaq, waana xaqiiq, waanay runtiina waanay ku ammaanantay.
Waa tahay, balse marka si kale loo eego, Ibrahimow, dabcan wasaaradda soo saartay tirakoobka aan kuu saxey waa wasaaradda qorsheynta, maaha wasaaradda arrimaha gudaha. Balse arrinta ku saabsan marka la eego dalkan uu sida uu burburay, marka la eego database internet uusan dalkan u lahayn, ma miyay kula quman tahay in dalal shisheeye iyadoo iyo hay'ado shisheeye iyadoo la adeegsanayo ajaniba in loo gudbiyo noocaasa oo la yidhaahdo tirakoob noo sameeya?
Marka hore inaad waa su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Anigu runtii wax kasta ama cid kastoo inaga kaalmeynaysa, databaseku waa adagta Soomaaliya in maanta sida loo tiro koobay waa adagtay. Dowladda Soomaaliyana maanta waan ognahay awoodeeda dhaqaale iyo awooddeeda shaqaale ahaanba iyo xirfad ahaanba iyo technology ahaanba inaanay awoodi karin, iyadoo maanta deegaanadii Soomaaliya, weliba especially koonfurta Soomaaliya, meelo fara badan aanay ka suurto geli ka ahayn in ay arrintaasi maaragtay ay dhacdo oo si xaqiiqa ah ay u dhacdo. Waxaan odhan karaa waa wax weliba lagu ammaano inay laga soo xigta maahee, waa in weliba lagu ammaano oo looga mahad celiyo cid kasta oo suurto gelisay ama inaga caawisay si dadban iyo si toosaba in la helo xaqiiqada iyo tirakoobka ugu dhow ee ugu macquulsan maanta. Anigoo odhanahayn 100% waa accurate, haddii 80% ay accurate noqdaan, absolutely waan ku ammaanaya cid kasta, waana habaal baan ugu haynaa cid kasta oo ka geysatay gacan arrintan iyada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibrahim oo jooga gobolka Washington. Haatanna weli dhegeystayaal barnaamijkii ayaynu kusii siqaynaa, waxaynuna ku sugannahay madasha sigistiga. Waktiga oo kooban waxaan qof walba inuu soo koobo inagoo haysana wax ka yar 10 daqiiqo. Haatanna waxaan ku xejinayaa qofka ku xiga, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto iyo hadalkaaga kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nadiifo Cali Nadiifo Qaran oo idinkala soo hadlaysa cariga Ingiriiska. Aad iyo aad ayaanan ugu bogaadinayaa madasha Sigisti oo aad iyo aad ugu xiran ummadda shacabka Soomaaliyeedna u daadaysa, wax walbana naga haqabtirta. Anoo memberka ah aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, especially Asadna iyo adigoo wariyaheyna caawana wareysanaysa iyo xodda ama guuxa dadweynaha oo aan kaga ra'yi bixinayno bal hadeertaan tirakoobka guud ee ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahadda leh, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ama wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka Cabdiraxmaan Ceynte. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa sida soomaalinimada leh ee wadaniyada leh ee ummadda Soomaaliyeed gees walbaba tirakoobka guud loogu sameeyey ay tahay mid 99% aan soo dhaweynayno oo aana ku faraxsannahay, especially anoo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Gobollo qaar way jiraan kasoo horjeeda oo dood ka qaba, laakiin annagu waa taageersannahay dowladdu sida ay uha qabtirtay ummadeeda ama shacabkeeda deegaanada tirakoobyada lagu suubiyey. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, iyadoo weliba deegaano qaar ay gacanta dowladda aysan ku jirin, haddana sida loo tirakoobay beesha caalamka sida nooga caawisay ay hayiga iyo niyadayni Soomaaliyeed ay hore usii gaarayso ama dardargelinta shacabka Soomaaliyeed hiigsiga 2016-ka waa mid aan bogaadinayno oo aan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waa naga haqabtirteen gobolka Banaadir. Inta xataa lagu loo qiyaaso xataa asagoon u qalmin, haddana waa burabiyo, waa inta u dhaweyd oo u qalintay, inkastoo aysan ahayn 100% gobolka Banaadir tirakoobka guud ee loo sameeyey. Haddana anoo kasoo jeeda gobolka Banaadir waa taageerayaa, waana ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay sida dardargelinta dhaqsaha leh ee tirakoobka iyo xuduudaha loogu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynayaa 100%na. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda federaalka ah ee u hogaamiya Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Hambalyo iyo bogaadin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waa kusoo dhaweynaa, waana ku ammaanaa. Weli ammaan bay mudan yihiin, sida wiilka igu horreeya walaalkaa Ibrahim suu u sheegay, waa ammaanayaa weli, markii waa u baahan nahay si aan 2016-ka aan u doorano qofka aan rabno. Aad baan ugu bogaadinayaa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waa barnaamijkii guuxa dadweynaha iyo madasha sigistiga. Sidaas daraadeed dhegeystayaal, waxaan codsanaynaa maadaama waktigu uu kooban yahay inaad soo kobtaan hadalkiina, qof walbana uu kusoo dhawaado. Qofka ku xiga iyo meesha uu joogo iyo magacaaga.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Engineer Cumar Maxamed Cali, waxaan deganahay magaalada Minnesota. Waxaan salaamayaa madasha Sigisti maamulkeeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaya hawada. Wariyahan qaaligaana waa salaamaya Salabaan. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashii la isweydiinayay, anigu markaan opinionkayga ka hadlo, anigu waa taageersanahay statisticskan lasoo saaray. Waayo waxaan u taageersanahay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor waxaan maanu haysan, lagamaba hadlayn oo dee waxaa laga hadlayay war see loo noolaadaa, ummaddu waa dhimanaysay, waa baaba'aysay, waa higsi la gaaray weeye. Waxa weeye 25 sano ayaanu colaad iyo wareer iyo adduunka ku firdhisanayn.
Marka hawshan maanta la qabtay waxa weeye iyadoo laleeyahay wixii waa wax aan oo statistics lagu sameeyo oo aan tirakoob buuxa la samayn, laakiin imagine lasoo dhaweeyey. War waanu taageeraynaa. Waxa weeye haddii wax lagu gaarayo ummadda Soomaaliyeed inay hore u socoto baanu jecelnahay. Haddii la yidhaahdo waxbaa qaldan iyo waxbaa halkan taagan iyo waxbaa maalin walba, war horumar gaari mayno. War wixii soo baxa oo wanaag ku jiraba hala taageero. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, engineer. Waa dhegeystaha ku xiga iyo meesha aad joogto.
Namkayga waa Nasiir Maxamed Dalaan baa laydhaana, waxaan kasoo hadlayaa Boston, Massachusetts, cariga Maraykanka. Horta mahad gaara waxaan siinayaa wariyahayga khaaska ah intunooyi. Sidoo kale waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa nimanka dalada ah ee howlwadeenada ah ee madasha 60 ee ku qaadaa dhigaha siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya. Nin curyaan ah hadda kahor wuxuu yidhi baa la yidhi socon weyne ma oradnaa. Horta censuskani waxaa laga hadlayo, annagu wadamo duni koowaada baanu joognaa, wadamo duni labaada ayaan samayn waxa la yidhahdo tirakoob absolutely accurate. Nin baa hadda ka sheekeynaya 80% iyo wax lamid ah. Adduunyadan laga samayn 80%, 80% waa highly accurate number wey. Tan labaad, Soomaaliya uma baahna tirakoob dade, uma baahnaba, waxay uga baahan tahayna ma fahmi karno. Dowladdani waa dowlad iyadoo la isku kakabay, beesha caalamka aada loogu soo celceliyaa arrimaha. Mar haddaad aragtid iska Afghanistan tabar badani ma jirto, mar haddaa beel caalamiya noocyada waxaa aragtid dadaan iyagu production lahayn oo isku kalsoonayn oo waxba samaysan karin oo cagahooda ku taagnayn oo Ilaahay aaminayn oo faith lahayn baynu ka sheekeynayna. Marka waxaani waa baadil weeye, wax sida uma dhici karto. Macnaha dad baad ka sheekeynaya waxay kuleeyihin waxaa la adeegsaday beel caalam. Muxuu cunug cadaana oo UNDP da u shaqeeyo salool iyo xoogaa iyadoo daawo tuulo geeyo kasoo laabta harusin nambarka Soomaaliya waxa meesha ka jira. Waxaana iska baalki weye. Waxaana weye Soomaalida dowladdan iminka waxa weye waa dowlad dadkii rabaan uga jeeda dadkii adduunyada dhan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka wax iska horkeeni kara ee bulshada Soomaalida booq ku abuuri kara inaysan isku taaban. Censusyadan iyo waxyaabahan iyo tirakoobyadan ay ka hadlayaanna, warba horta dadka bini aadamka basic lifekii u sameeya. Horta biyo caafimaad ay caddaan oo wanaagsan oo nadiifa iyo elementary school ay aadaan, waxyaabaha basica horta marka hore kasoo baxa. Hanaan wanaag dowladnimo dhowrka xoogaaga oo lagu siiyo dadka bini aadamka geli. Iyadoo heerkaas aan aragno joogno, iyadiiba cag ku taagan oo mida laalaadinaysa, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa solar system iyo balaayo iyo waxay isticmaaleen iyo heat sensors iyo meesha waxaa laga hadlayaa ma safari baanu joognaa Kenya iyo lo iyo miyaa la tirinaya mataqaana baalki resniw. Waxaana waxba kama jiraan, wax lagu qanci karana maaha, sidabana laguma qanci karo. Facilitationada iyo waxyaabahay isticmaaleenana wax lagu qanci karo maaha. Estimate hadday tahay oo ay rabaan, ilaa dalka Soomaaliya ma tegin meel walba, hadday cid estimation samaynayaan waxay tuulo walba inay yidhahdaan adigu estimate gara waxaa tahay markaa loo soo gudbi, xataa waa macno la fahmi karo. Laakiin tirakoob baan soo gudbinaya, markaasaan introductionka iyo hordhaca waxaan uga dhigaya dad baa ka xanaaqi doona oo waxaanu sheegi doono dad baan jeclayn. Dee waa you right, anaga uma jeclin de, because waxaad doontaad sheegtay moogtahay. Marka inagu waxaan kuma qanacsanin, waxay yihiinna ma naqaan, namana khuseeyaan, fahmaysaa? Marka dadka Soomaalida masaakiinta ee qaxootiga ay gacanta ku hayaan ha u dadaaleen. Dadka masaakiinta ee dagaaladu meel ba ka socdaan, inagu maanta inaan ka sheekeyno waxaa maba ahaba. Meel ba dagaal baa ka socdee, meel bana Al-Shabaab baa haystee, waxay kuleeyihin dad baa la tirakoobay, dadka la tirakoobe maca Al-Shabaabkaa ku jiraan umaynaya. Aniga aad baa umahadsantihiin. Waxaanina wax moogtahay wax suurt wax u eg baa la sheegay, xataa haddaad been sheegaysa nin xariifaa la iska dhigayo, been macquula la sheegay. Salaamu allahu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii Guuxa Dadweynaha iyo Madasha Sigistiga ayuu kaas ahaa, inagoo ku qaada dhigaynay markaasi tirakoobkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay shaacisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Qaranka Soomaaliya. Tan barnaamijkan waxaa xidhiidhinta iyo isku soo dubaridka dhinaca farsamada qaabilsanaa Asada Suudi, oo isagu markaasi isku soo dubariday, annagoo uga mahad celinayna sida habaysan ee uu markaasi isu abaabulay arrintaasi. Dhammaan dhegeystayaasha iyo weliba dadka ka qayb qaatay waad mahadsan yihiin. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkan oo kale ah, Madasha Sigistiga iyo Xaashi, sidaas iyo amaana Allah.